Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawayo cayaarihii. War xiise badan oo ciyaaraha ku saabsan ayaa noo socda, oo uu qayb ka yahay cayaartooga lagu magacaabo Nicolas Pepe oo ku maadaysta cayaartooga Van Dijk. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Manchester United oo ciyaartoogii ay lasoo wareegtay ee Odion Ighalo aan la safri karin, sababtoo ah xanuunka cudurka weyn ee Shiinuhu ka qarxay ee coronavirus darteed ayaanu cayaartooga ugu yani ula safri karin Manchester. Oo waxa weeyaan Ighalo wixii laga filayay baa kasoo baxayo. Ahey, xanuunkii ahey waa kaa. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa derby Milan oo ay labada kooxood AC Milan iyo Inter isku hayaan, iyo xaaladda ciyaartooga Ibrahimovic aanu soo qaadan doono. Abidal oo mar kale arrin kale qarxiyey oo ku aadan ninka gaaban Lionel Messi, ninkaas maa laga celilayahaba, iyo weliba ciyaartii Vissel Kobe iyo Yokohama oo sagaal darbajasaal la khasaariyey. Ugu dambeyntii Iniesta ayaa koob kale ku guuleystay xirfadiisa. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan ayaanu leeyahay, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Warkeennii habeennimo ayaanu eegi doonaa caawa. Warka ugu muhiimsan ee caawa wararkeena ayaanu soo qaadan doonaa. Akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Nicolas Pepe. Asagu ma ahan nin bilaa, maxaa la yihahda, kalsooni la'aan ma aha. Ninka la yidhaahdo Pepe ayaa su-aal dhab lagu siiyey oo ahayd: waar horta Pepe, waxaan ku weydiinaynaa, bal minoo sheegi kartaa, baa layidhi, difaacii kugu adkaa ee aad ka hor timaada weligaa? Yacni kubadda cagtu difaaci baa laga hor imaadaa. Waliba Ingiriiska leeyahay rag waaweyn baa jooga, is aragteen. Waxaa leeyahay difaacii kugu adkaa ee aad ka hor timaaday bal weligaa noo sheeg. Su-aasha ciyaartooyga qaar waa la weydiin jiray, wayna ka jawaabi jireen, laakiin Nicolas Pepe wuxuu leeyahay, mataqaanaa, daacadda markaan u hadla, uu leeyahay, aniga cidna ma arkin ugu adkaysa Premier League. Macnaha meesha hadalkiisa wuxuu kala jeedaa, macnaha hadalkiisa wuxuu ku adkeeyey, macnaha hadalkiisa wuxuu ku soo koobay, waxaa la yidhi difaacii kugu adkaay weligaa ka hor imaada ma jiraa? Miyuu jiraa, baa la yidhi, difaacii kugu adkay noloshaada ood aragto? Daacaddu markaan ka hadlo, leeyahay, cidna anigu ma adkeyn kartoba. Daacadda markaan u hadlo waa cidnaba, cidna anigu iguma adkeyn karto weligeena. Cidna difaac ahaan ima celin, buu leeyahay. Anigu cid igu adkaysay difaac aanu ku dhibtooda ma jiro, uu leeyahay. Macnaha kol wuxuu kala jeedaa Ingiriiska waxaan ugu imaaday mid Van Dijk la leeyahay oo malamara la dhahay, macnaha dhulkaasaan anigu ugu tagay, uu leeyahay, waana dhaafay oo waxaana ninkii ugu horey u gabiyeyba ayaa. Marka wuxuu ku maadeysanayaa ninka Virgil van Dijk ah oo Pepe marka la weydiiyey su-aal ahayd: war ilaa hadda ma jiraa difaac kugu adkaa ood ka hor timaaday? Wuxuu anigu difaacna kama baqo, aniguna difaac igu adkeeyba ma jiro, leeyahay. Aniga cid aniga difaac oo aan leeyahay hebelo kugu adag ma jiro, leeyahay. Van Dijk waad sheeg sheegayeen waa ka Nicolas, inkastuu flop iska noqday Pepe, horta meel waa saaray Van Dijk, isagoo malamarin la leeyahay u yimaaday, meel buuna saaray. Durba waa kayo baryahan waxaa jiray xanuunka weyn ee dunida gelgelaya ee Shiinuhu ka dilaacay, coronavirus ayaa dunidu wareerinayo. Durbana Manchester United ciyaartoygooda Odion Ighalo asagu buuq baa ka taagan arrimihiisa, oo markii hore waxaa laga baqay anu mar aan afka waxoogaa yar ka yara falanayo, waxaan dhahayay armaaba ninkaan ladin diiday inuu ciyaari waayo. Hadda viruskii buuqiisii waa soo batay oo waddan kasta dunida wuxuu isku dayayaa xanuunkaas inaan usoo gudbin. Haddaba ciyaartooga kan waa loo ogolaaday inuu Ingiriisku soo galo, laakiin Manchester maanta maray safrayeen oo u safrayeen Isbaanarka, ciyaartoogu wuxuu ku haray keliya Ingiriisku ku harayo. Waxay Manchester ka baqdo baa leeyahay hadduu ciyaartooga Spain la raaco, hadhow inuu dalgalka inuu dalku soo geli waayo, kusoo laawi waa laga baqayaa. Maxaa yeelay Ingiriiska baryahan wuxuu iska ilaalinayaa xanuunka virusku iska ilaalinayaa iyo dunidu gelgelaya. Marka maanta cayaartoogii Man United Spain u duulayay dhowr cayaartooy ayaa ka haray, oo uu ku jira cayaartooyga lagu magacaabo Odion Ighalo. Ighalo baa ka haray oo waxay Ighalo ka baqayaan haddii uu la safro Marbella oo Spanner ah, haddii uu la safro waxay Manchester ka baqaysaa inuu cayaartooygu loogu ogolaa waayo dib inuu kusoo laabto Ingiriiska. Maxaa yeelay asagu wuxuu ka yimaaday Shiinaha, waxaana laga baqayaa xanuunka inuu wato. Marka waxay leeyihiin ha in aad baxdo hadhow ma nagu soo laaban kartid. Marka Manchester ciyaartooygoodii maanta safray Ighalo waa ka haray, sababtoo ah xanuunkan dartiis, oo la leeyahay ninkan hadduu Ingiriiska ka baxo, ninkan xanuunka intuu kusoo xoogaysto waddankiina kusoo celin karayaa. Hadda waddankaa lagu celinaya, waxaa leeyahay haddaad isku baxdo, hebelaad virus noo soo gelisiye oo aan kaaga shakisannahay kow dheh, haddaad mar dambe waddanka ka baxdo waa un adiga. Solskjaer arrinka ka hadla wuxuu yidhi, mataqaanaa, Ighalo waxa uu sii joogayaa Manchester, sababtoo ah asagu Shiina ayuu ka yimaaday oo 24-kii 14-kii maalmood ugu dambeeyey xanuunkan baa socday oo aad loo hadalhayaa. Waxaan ka baqaynaa, buu leeyahay, hadduu haddan raaco Spain noo raaco inuu dalka dib ugu soo lawaan ka baqaynaa. Marka wuxuu sii joogaya, uu leeyahay tababaruhu, Ingiriisku sii joogaya. Marka Ighalo maanta lama safrin ciyaartooyga Manchester, sababtan waxay tahay xanuunka viruska ah ee loo yaqaano.
Coronavirusku kaca. Marka Ighalo waxaa leeyahay haddaanba kuu ogolayn Ingiriisku soo gashay, Ingiriisaan kasii baxa oo kusoo laabanaya, midna makali makaa yeelin baa la yidhi. Marka Ighalo saameyn waxaa ku yeelatay xanuunka kan ee baryahan wareegaya, maadaama isaga dhulkii uu ka yimaaday Shiinuhu uu xanuunka kasoo qarxay. Ciyaartoogu waxaa loo diidayaa inuu baxo haddan waddanka dib ugu soo laabto. Marka ciyaartoogu Manchester maanta uu ka haray. Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan Stefano Pioli ayaa cadeeyay Ibrahimovic inuu diyaar u yahay, walow baryahan uu xanuunsanaa kulanka derby Milan oo habeen dambe ay dhex maraya labada kooxood AC Milan iyo Inter Milan. Waxaanu ciyaartooga Milan ka codsaday Stefano Pioli in ay u dagaalamaan sida legendiga Ibrahimovic oo kale. Waa inaan yeelanaa buu leeyahay wejiga laga cabsooday Ibrahimovic oo kale oo ah nin guuleysta ah. Marka waxaanu tababaru cadeeyay Ibrahimovic in uu tababarka qaatay, uuna rajeynayo habeen dambe inuu diyaar u noqon doono kulanka u dhexeeya labada Milan ee Inter Milan iyo AC Milan. Ibrahimovic is back. Wa Ibrahimovic tani markuu Milan ku laabtay, Milan marna xataa ma laga badin. Eric Abidal iyo baryahan iyo Messi oo ay ka dhex tafatayna. Eric Abidal ayaa caawa wax laga weydiiyey arrimaha Messi ku aadan in Messi ay heshiis ka siixayaan. Eric Abidal baa haddana mar kale qarxiyay geedda, inkastoo markan uu Messi ku tilmaamayo nin aan heshiiskiisa xataa lagu fududaysan karin. Wuxuu leeyahay waxaan ka hadlaynaa buu leeyahay cayaartooy ugu fiican dunidu. Marka in heshiis laga cusboon, in Messi heshiis cusub uu saxiixo, waa waxaan marna fududayn buu leeyahay. Macnaha ninka aadna leedihiin ayadiisa ma dhamayseen oo Messi heshiis ma la gaartin aadna leedihiin buu leeyahay, waa ninka ugu fiican adduunka. Marka ninka ugu fiican adduunka inaad heshiis hore kala saxiixato waa wax easy maahan buu leeyahay. Marka Abidal iyo Messi baryahaas ku kacsanaa iya ayaa cayaartoogu caawa Eric Abidal uu ammaan kasoo yeeraysa. Wuxuu leeyahay Leo waa Barca, waxaan uu doonayaa inuu halkaan sii joogo, laakiin waxaan anagu ka hadlaynaa wuu leeyahay. Markaad weydiinaysaa Messi ma joogayaa, waxaanu ka hadlaynaa wuu leeyahay ciyaartoyga ugu fiican dunida. Sidaas daraaddeed heshiis cusboonaysiintuu leeyahay marna ma noqon doonto wax easy ah ayuu leeyahay ninka la yihahdo Eric Abidal. Mustaqbalka Messi baryahan aad baa looga shakinayayo. Caawana Abidal mustaqbalka Lionel Messi shaki weyn buu ka dhex abuur marka uu yidhi mar walba Messi heshiiskiisa in laga sixo, heshiis cusub laga sixo, ma noqonayso wax fudud. Dhan kale baryahan Andres Iniesta ayaaba madaxa degsanayo. Micnaha tanu marka Barcelona uu ka tagay laba koob ayuu Andres Iniesta qaaday. Vissel Kobe iyo Yokohama ayaa ciyaaray cayaar final ahayd oo sagaal rigoore la khasaariyay. Xataa Thomas Vermaelen xataa rigoore wuu khasaariyay, balse Andres Iniesta ayaan qalad gelin oo rigooradiisii dhalay. Iniesta ayaana markaa kooxdiisa ugu dambeyntii la qaaday koobkii ay ku tartamayeen iyaga iyo Yokohama oo Vissel Kobe buu koobka la qaadayo. Taas waxay ka dhigantahay Iniesta laba jeer inuu hadda koob la qaadayo kooxda taa. Legendiga AC Milan ee Ricardo Kaka ayaa isaguna ku tilmaamay wax laga xumaado in AC Milan iyo Inter Milan ay ka maqan yihiin ciyaaraha Champions League. Ninkan Brazilianka waa ninka Milan la qaaday ciyaaraha Champions League, sidoo kalena waa ninkii yaa ka mid ahaa raggii Ballon d'Or kusoo guuleystay. Weliba Ronaldo Messi hortood buu kusoo guuleystay Ballon d'Or. Wuxuu sheegayaa in ay wax xun tahay oo lagu niyad jabo inaanu arkayn AC Milan iyo Inter Milan oo Champions League ciyaaraya, walow Inter ay ka qayb gashay sanad ciyaareedkan Champions League, haddana yacni ciyaartoygu ayaanan yacni sanadkan usoo bixin ciyaaraha kama dambaysta ah ee wareegga 16-ka. Nerazzurri way hareen. Dhan kalena ciyaartoogii kooxda kubadda cagta ee Manchester ugu dambeyntii waa ay safreen, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in ciyaartooga McTominay xataa uu Manchester United ciyaartoogooda uu soo kabtay, uu kasoo kabtay dhaawacii ugula maqnaa tan iyo December. Waxaana uu tababaruhu cadeeyay Manchester maanta Ole Gunnar Solskjaer in Tominay uu hadda tababarka dib ugula soo birayo kooxda Manchester United. Waana war u farxad badan kooxda Red Devils oo Tominay iyo ninka la yiraahdo Bruno Fernandes oo is helo, Manchester shub waaye, Manchester shub waaye oo Manchester adag bay noqonaysaa iyo waxba laga qaban karinba. Premier League goolintiisuna waa la isku hayaa sanadkan oo yaa ku guuleysan karaya. Ma waxaa Premier League ku qaadaya Aguero oo haysta 16 gool, Mohamed Salah oo haysta 14 gool, Rashford oo haysta 14 gool, Ings oo haysta 14 gool, Aubameyang oo haysta 14 gool, Abraham oo haysta 13 gool, Mane oo haysta 11 gool, Jimenez oo haysta 11 gool, Pukki oo haysta 11 gool iyo weliba Mr Jamie Vardy ayaa ku guuleysan karaya gool dhalinta tan oo isaguna haysta gool gaaraya 17 gool. Oo yaa sanadkan ku guuleysan kara is leedahay gool dhalinta ciyaaraha Premier League? Wakiilka ciyaartooyga Jorginho wuxuu doorbidayaa baa leeyahay ciyaartooygu in bisha soo aadan ee July uu ka tagay kooxda Chelsea. Waxaana wakiilku cadeynaya ciyaartooygu inuu doonayo inuu dib ula midoobo macalinkiisii hore Maurizio Sarri oo hadda Juventus jooga. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha Barcelona waxay doonaysaa bedelka Luis Suarez inay ka dhigto isla Luis Suarez. Ya Suarez ayaa ka dhaawacan, waxayna doonaysaa Barcelona in la soo wareegto Luis Suarez kale. Barcelona ayaa raadinaysa bedelka ciyaartoyga Luis Suarez. Ninka reer Uruguayan ayaa Barca ka maqnaa inta ka dhimay xilli ciyaareedkan, waxaana had Citizen uu raadinaya weeraryahan. Warka ugu dambeeyay waxay caawa leeyihiin Barcelona waxay isha ku haysaa la soo wareegidda ciyaartoyga Real Zaragoza u ciyaara ee xilli ciyaareedku dhaliyay 14 gool yaa 24 kulan u ciyaarayo. Magaciisuna waxaa la yidhahdaa isaguna Luis Suarez baa la yidhahdaayo, waa nin kale oo khatar badan.
Kaasoo kamid ah kooxda Real Sociedad. Marka Barcelona ninkan bay doondoonaysaa uu leeyahay. Sidoo kale waryahano kale oo Barcelona la xirinaya oo xataa uu ku jiro cayaartooga lagu magacaabo Lucas Perez, oo isagu xataa qirtay inuu jeclaan lahaa inuu Barcelona ku biiro uu dalab hadduu ka helayo. Marka Barcelona weeryahan bay raadinaysaa. Kolley Cusmaan Dembele toddobaadkan waa la qalaya, kadibna waxaa soo bixi doona go'aanka ah ilaa intuu garoomada ka maqnaanaya ninka. Haddii waqtigiisu dheeraado, Barcelona weeryahan baa loo fasaxaya oo racfaan waxaa la yaabaa Barcelona fasax loo siiyo in weeryahan ay qaadato oo ay ku sii meel gaarto xilli ciyaareedkan. Pep Guardiola wuxuu sheegay Sane inuu tababar kusoo laabtay, laakiin weli lagulama soo degdegi kara buu leeyahay garoomada. Waxaa kaloo muhiimsan in ciyaaraha ninka la yiraahdo Bale iyo Zidane xaaladooda baryan way sii adkaatay, oo ciyaari ugu dambeeyay Bale isagoo caafimaad qaba Zidane maanu ciyaarsiin, oo labadoo nin dagaal baa ka dhexeeya. Waliba ciyaarta ugu dambeysay Madrid la garaacayay, Bale garoonka buu isaga baxay. Hadda waxaa lagu leeyahay taariikhdu iyada ayaa nafsadeeda isu saxaysa. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Bale uma hagaar baxaya Zidane. Tusaale ahaan, waqtigii Julen Lopetegui iyo Santiago Solari, Bale waxa uu dhaliyay 14 gool isagoo 7 gool la caawiyey, laakiin waqtiga Zinedine Zidane waxaa lagu leeyahay Bale wuxuu ciyaaray 15 kulan oo kulmo yar ah. Walibana waxaa yacni Bale wuxuu ciyaaray 15 kulan oo qura, waxaanu dhaliyay keliya saddex gool isagoo laba gool caawiyey. Marka waxaa lagu leeyahay Bale uma hagar baxaya Zidane, oo isaga iyo Zidane aad bay isku hayaan, labadan dagaalkooda waa sii dheeraanaya. Dhan kalena Zidane aad buu u faraxsan yahay, waxaa usoo fiicnaaday saddex nin oo triple C ah, saddexdii siyeedba usoo fiicnaanayo: Courtois, Carvajal iyo Casemiro. Weliba Casemiro waxaa la sheegay inuu yahay ninka Madrid la'aantiis aynu ciyaari karin. Haddaba iyadoo todobaadka Madrid laga soo rabay ciyaaraha Del Rey, ayaa war farxad badan wuxuu caawi yahay in Zidane uu heli doono ciyaartoogiisa kala ah triple C ee ah Courtois, Carvajal iyo Casemiro ciyaarta soo aadan ee horyaalku ay ciyaarayaan. Dhan kale Barcelona ayaa war la yaab leh uu sheegaya in isku dayday suuqii lasoo dhaafay ee January in la soo seexato ciyaartooga lagu magacaabo Andres Iniesta Lujan. Odaygaa ka faki waayey, yaa odagaa ka faki waayo. Maanta markuu Andres Iniesta qaaday koobkiisii 37aad, waxay ka dhigan tahay keliya hal nin baa ka koob badan kubadda cagto, waana Daniel Alves oo haysta 40 koob. Iniesta baryan laba koob ayuu kusii darsaday koobkiiso. Waxay warar ku leeyihiin Barcelona ayaa isku dayday inay soo qaadato bishii lasoo dhaafay Andres Iniesta si kor Barcelona loogu soo celiyo dib hanaankeedii kubadda si loo saxo. Ayaa waxaa la rabay in Andres Iniesta lasoo celiyo, wiilashan yaryariiska ah De Jong iyo Arthur Melo iyo Rakitic iyo waxaan Bruno iska daba toosin karin ee isku wareersan inuu Bruno tusaale loogu talagalay inuu loo soo celiyo. Oo Barca waxay isku dayday bishii lasoo dhaafay in Andres Iniesta ay soo celiso oo amaah ay ku soo qaadato si uu wiilashan u baro qaabka Bruniga loo ciyaaro, qaabka dhexda kubadda loola sida loogu ciyaaro. Ilaan isaga legend weyn buu ahaa. Waxaa la Bruniga waa naga wareeraye, bal wiilashan wad wax noo tustid oo yacni la wareegaan bay doonayeen waqti yar, balse maynu dhici mida taa. Xataa Setien markii tababar looga dhigay Barcelona, mar la weydiiyey ciyaartooygii baad jeclaan lahayd Barcelona kusoo dartay, wuxuu yidhi mataqaanaa Iniesta ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Kaas weli oon ciyaaru ka duqoon buu leeyahay, weli waa laga yaabaa weli fursad uu noogu soo laabto. Marka Barcelona Iniesta xataa hunguriga ka galay, inkastoo Iniesta legend ahaa ebel maxay u direen asagoo weliba yacni sii wadwadi karo, halhoo ciyaar sii ciyaari karo oo badal lagu keeni karo, xataa aqligooda ku cesho waayeen. Hadda ay January waxaa la sheegay bishii lasoo dhaafay January dalbadeen weli Iniesta bay dalbadeen oo si uu qaab ciyaareedka kooxda u hagaajiyo, oo kooxdan banoonigeedii xataa waa lumay, banoonigii lagu aqooni jiray Barca ciyaaraysa maaha. Markaa Setien wuxuu yidhi haddii qof keensan la dhihi lahaa wuu Iniesta baan keeni lahaa, sababtaas weli ciyaaru kuma fariisan buu leeyahay. Yaa weliba isagu wuxuu leeyahay waan awoodnaa wul inaan dib noogu soo noqdo. Marka Iniesta ayaan iska sii watay waqtigiisa Kobe oo heshiiskiisa weli aanu dhammaan, balse waxay wararku caawa yaab kale sheegayaan ee caawa soo warinaya wargeyska Sport uu soo warinayo in Barcelona isku dayday inay la soo wareegto ciyaartoogeedii lagu magacaabayay Andres Iniesta Lujan, oo Andres Iniesta ayaa ka baxsan waayay baa lagu leeyahay kooxda taa. Dhanka kalena ciyaartoogii hore ee Premier League ka ciyaari jiray Arsenal, Emmanuel Petit, ayaa isaguna qaba in Messi uusan lahayn tayo iyo awood ciyaareed, yacni inuu lahayn awood jir ahaaneed ugu ciyaari kara Premier League. Mana ahan buu leeyahay sida Ronaldo oo kale nin mashiin ah oo Premier League ka socon kara. Baryahan waxaa laga hadlayay miyuu Messi imaan doonaa Premier League, laakiin Emmanuel Petit Arsenal soo ciyaari jiray wuxuu leeyahay Messi awood jireed uma hayo, yacni physical weeyaan Premier League buu leeyahay, awood jireed uma hayo leeyahay, horyaalkan la saarsaarsanaya dadka wada buurburan ay wada joogaan buu leeyahay, xoogga weyn leh. Marka sida Ronaldo oo kale uma malayn inuu leeyahay inuu ka socon karo Premier League, sababtoo ah Messi physical uma hayo leeyahay horyaalka kan. Caawayo ciyaarihina waa naga intaa, nabadgelyo.